Waxay xukuumaddu mar walba ka fogaanaysay inay dagaal geliso shacabkeeda oo ay dagaal ku dhacaan. Xukuumadda iyadaa Laascanood lagu weeraray, iyadoo ogolaatay waxaasoo aad sheegaysid ayaa haddana wasiirada lagu weeraray hodheelkoodii oo amni darrada maanta jirtaa ay ka dhacday. Halkan aad sheegaysid Goof ciidan ay leeyihiin maleeshiyaadkaasi ma joogaan, mana soo gaari karaan. Deegaankaasi waa deegaan Somaliland ah, mana aha deegaan taageersan dadka nabadgelyo darrada waday huwanta ka jira. Waana ugu weyn oo maanta arrinkaasi u xil saaran waa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Ka degdega ee madaxtooyada waday doorashooyinka lagu xaqiijinayo waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasoo doonaya kow in dhexdeena aanu ku kala qaybsanno. Karaash dadka deegaanka in badan oo ka mid ah way ka hor yimaadeen carqaladda uu wado, laakiin mau qarsanno marnaba inuu doonayo in horumarka Somaliland lagu hor istaago oo haddii aan Sanaag iyo Ceergaabo dagaal ka dhicin. Axmed Karaash oo ah nin u jooga bele inuu ka horeeyo gobolka Sanaag, oo ah nin wakiil ka ah maamulka Xasan Sheekh, maanta wakiil uga ah gobolkaasi inuu nabadgeliyo darada.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaa qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mustafa Shiine. Waxaanuu ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo saacadihii ugu dambeeyey shaqaaqa ka taagnayd. Agaasimaha oo arrintani si adag uga hadlaya ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu hurinayo colaadda gobolka Sanaag madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Axmed Karaash. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo ka hadlaya ayaa sheegay.
Inaan warbixin kooban idinka siiyo shaqaaqooyinka gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toolah Isaaka, taasi oo aad ogtihiin in dhoweyd in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan, iyagoo ka hortegaya duulahana ku ah wax kastoo usoo kordha Jamhuuriyadda Somaliland inay carqaladeeyaan. Si aad la socotaan, Somaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee sasaaraa, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii. Si looga hortago arrintaa, waxaa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hogaamiye Xasan Sheekh ay go'aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay. Dagaalkana waxaa loo xil saaray oo in dhoweydba aada maqlayseen hanjabaadaha uu kasoo jeedinayay goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Axmed Karaash, kaasi oo shalay ugu dambeysay sheegayay inuu magaalada Ceerigaabo ku cibaadaysan doono dhowaan. Hadalkiisii kadibna waxaa dhacday in lagu dilo deegaanka la yidhaahdo Dabagelis oo ama Aasaska ka tirsan deegaanka Soolgariyo, degmada Goof, gobolka Sanaag, nin oday ah oo Geele Ciga Dawan la yidhaahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jiraha oo geeliisii la jooga. Waxaana halkaa ku qaadeen 150 halaad. Sidoo kalena isla shalay gelinkii dambe waxaa ciidanka amar qaata oo tiknikada Axmed Karaash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan tiknika ah ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaadhi oo Probox u socday inay meydkii soo qaadaan. Halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Karaash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin. Arrintaana sidaad ogtihiin waa arrin la doonaya in lagu carqaladeeyo Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta oo ay u jihaysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadow kusoo furayo. Sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahel yihiin raggii la laayay ay nin ku dileen magaalada Ceerigaabo, taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirka isku sii shareerto. Deegaanka nimka wax lagu dilayo degmada Goof waxay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 80 kilomitr. Marka Somaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Somaliland, waxaa mar walba muhiimadu tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo, iyadoo dadka degmada Ceergaabana loo maarata aan ujeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada, qarankoodana difaacaan. Somaliland halkudhigkeeda, sidaad maqasheen madaxweynuhu uu toban ku celceliyey, waa doorasho iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeedhay in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagta daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Karaash, saad ogtihiin, maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Waxaanu gaadhay shalay tole. Waxaanu halkaa weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceerigaabo. Marka dadweynaha reer Sanaag Waxaa ka feejigan yihiin oo dadka deegaanka oo mar walba ay yihiin dad nabad u taagan, laakiin diyaar u ah inay difaacaan qarankooda, qaranka ay difaacaan, nabadgelyadoodana difaacaan. Marka maanta intaan idinku yeedhay inaan report idinka siiyo, warbixin idinka siiyo saxaafadda, aanu ka wada socon doonaa kadib dhacdooyinka cusub ee soo kordhaa. Waa intaa dagaalkaasi inuu yahay mid ay ka dambeeyaan oo ay hagayaan maamulka Muqdisho oo wakiil u yahay Axmed Karaash oo ah madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland. Safarka madaxweynuhu ma kicin, madaxweynuhu ma tegin meel ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha inta uu socday wuxuu shacabka kala hadlayay nabadgelyo, waxa uu dardaarayay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxa uu la kulmay maalintii ugu horreysay gobolka Sanaag madaxweynuhu gaadhay, wuxuu la kulmay beelaha kasoo jeeda deegaanka koonfurta fog ee Sanaag. Waxaanu siiyey waqti ka badan waqtiga beelaha kale uu siiyey. Waxuu kala hadlayay amniga, waxaanay ballan qaadeen inay iyagu laftigooda amniga nabadgelyada ilaaliyaan. Laakiin dadka deegaanka waxaa ka awood batay mar walba Axmed Karaash oo ah nin u jooga bele inuu ka horeeyo gobolka Sanaag, oo ah nin wakiil ka ah maamulka Xasan Sheekh, maanta wakiil uga ah gobolkaasi inuu nabadgelyo darada. Si aad ogeedeen, waxaa Fiqi Fuliye oo bogeys beryo dhoweed ka socday shir ay dadka deegaankaasi isugu yimaadeen. Axmed Karaash dadka deegaanka in badan oo ka mid ah way ka hor yimaadeen carqaladda uu wado, laakiin muu qarsanna marnaba inuu doonayo in horumarka Somaliland lagu hor istaago, oo haddii aan Sanaag iyo Ceergaabo dagaal ka dhicin, laba arrimood baanay dhacayn. Kow, in aanu istaagayn MOU-gii Somaliland lagu ictiraafayey, isla markaana aanu istaagayn dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waddo. Sidaa daraaddeed dagaalkaasi uu dawo u yahay in Somaliland lagu wiiqo. Marka dagaalka socdaa waa mid lagu wiiqay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu mar walba shacabka wuxuu dardaarayay inay nabadgelyada ilaaliyaan, waxaanuu farayay in loo diyaar garoobo doorashooyinka soo socda November 13-keeda in si nabadgelya ay noogu dhacaan. Mar walba madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland waxay u arkayeen in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwii shacabka Somaliland walaaleyn lahaa oo midayn lahaa. Marka muhiimadda ugu weyn madaxtooyada iyo madaxweynuhu ay maanta ay u socday waxay ahayd in doorashooyinka loo diyaar garoobo. Saad ogtihiin, madaxweynuhu waxa uu shubay lacagtii ugu badnayd ee komishinka doorashooyinka qaranka, waxaanuu dedejiyey xeerkii ogolaanayay in doorashooyin la qabto. Arrintaasi, tallaabooyinka degdega ee madaxtooyada waday doorashooyinka lagu xaqiijinayo, waxay leedahay cadow fara badan. Cadowgaasoo doonaya, kow, in dhexdeena aanu ku kala qaybsanno, maaragtay inagu dhexdeena ay dhibaata ka timaado, isla markaana doonaya in bulshada caalamka arkaysa maanta Somaliland inay iyadoo rabshadaha ku jirta oo cadowgaasi dul taagan yahay doorashadeeda inay u socotay qabsanayso, xoojinaysa nabadgelyadeeda, dowladnimadeeda, in lagu wiiqo ayaa la doonaya. Markan waa mid mar walba ay ka dambeeyaan dad shisheeye ah oo doonaya in Somaliland aan meel gaadhin. Waana ugu weyn oo maanta arrinkaasi u xil saaran waa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Xukuumadda Somaliland markay ogolaanaysay in garaad soo galaan, good intention wax la yidhaha jiray, waxaa jira filasho wanaagsan baa jirta. Waxaa xukuumaddu mar walba ka fogaanaysay inay dagaal geliso shacabkeeda oo ay dagaal ku dhacaan. Xukuumadda iyadaa Laascaanood lagu weeraray, iyadoo ogolaatay waxaasoo aad sheegaysid ayaa haddana wasiirada lagu weeraray hodheelkoodii oo amni darrada maanta jirtaa ay ka dhacday. Halkan aad sheegaysid goof ciidan ay leeyihiin maleeshiyaadkaasi ma joogaan, mana soo gaari karaan. Deegaankaasi waa deegaan Somaliland ah, mana aha deegaan taageersan dadka nabadgelyo darrada waday huwanta ka tirsan. Deegaanay soo gaari karaan. Fiqi Fuliye waxay ka mid tahay xuduudda dadka reer Ceergaabay wada leeyihiin. Awalna way joogeen oo si nabadgelya bay ku joogeen. Haddii ay bedesheen aag bedesheen, ay kasoo jeesteen dhinac huwantana, dadkaasi xukuumadda Somaliland iyo deegaankuba carqalad kumay noqon, nabadgelyo darana kamay abuurin. Weli waxaa Somaliland ku socda waa daandaansi. Daandaansigaa Somaliland ku socda ayay ka turjumaysaa maanta dadkan shacabka ee la laayay.